Aana qabiil camal oo aajidka loogu gala camal oo niman dhahay anaku dagaalka kuma jirno.
Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Guulane, waxaa ka dhacay dil, waxaana dilkaasi loo geystay Allaha u naxariistee Nabadoon Faarax Xuseen Cadow oo si weyn looga yaqiinay deegaankaasi. Nabadoonka ayaa ka yimid degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo kusii jeeday Guulane, waxaana gaari uu saarnaa ooda rasaas kaga qaaday maleeshiya beeleed. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay guddoomiyaha deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkan ayaana daba socday dagaal maalmo ka hor ka dhacay aagga deegaankaasi. Sababta keentay dagaalkan soo noqday iyo sidoo kale dilkii nabadoonka loogu geystay halkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan inay tahay aana qabiil iyo sidoo kale isqabqabsi dhul ah oo u dhexeeya beelaha walaala ah ee halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan, waxaana ciidamo la geeyey halkaasi ay wadaan waan waan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee halkaasi wada dega. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan wareysanay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen dilkii loo geystay nabadoonka iyo dagaaladii maalmahanba ka socday deegaanadaasi.
Wuxuu kasoo baxay oo meesha Shabeellada Dhexe kasoo baxay oo sii jeeday meel dhaha Guulane.
Waa gartay.
Laba garas meel la yidhaha soo lasii wareega, niman inay jidka u galeen ay baas qabateen baabuurka dhan.
Waa gartay.
Nabadoonkaasaa ku geeriyooday, gudoomiyahana waa ku dhaawacmay Guulane. Marka ninka marka dad oo waxa u socday oo tacsiib u socday baa asiga. Marka haddana meeshii waxaa joogaan nabarsugada, hadda meeshii joogta meydka waa la duugay, gudoomiyahana isbitaal loo soo qaaday. Marka haddana meeshii waxaa ku sugan ciidankan oo nabad sugidaa ku sugan. Marka hadda wax qarbabaash oo maanta dhacowa ma jiraan. Marka waa waan iyo waxaasaa la wadaa maanta, saas hadda aan ay soo gaarsiba meesha ayaana laysku haystay. Meesha dagaal ayaan yaroo qabiil qabiil ahaa ka socday. Marka aana qabiil camal oo aajidka loogu gala camal oo niman dhahay anaku dagaalka kuma jirno, qabiil oo las dhahday baas qabasiiseen oo ninkaan la disheen, nabadoonkaa ka dileen, gudoomiyahana dhaawaceen.
Waa gartay.
Marka haddana waa wadanku waa degan tahay, shaqta waa degan tahay. Marka
Waxaa maqlnay dilkan ka hor nabadoonka waxaa jiray dilal kale oo halkaasi ka dhacay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Dilalka meeshaas ka dhacay waxaa isdagaaleen oo laba oo saddex oo niman oo afar qabiil oo hal qabiil soo weerareena jiray. Marka ayaankii marka lasoo weeraray, qabiilkii lasoo weeraray waxaa ka dhintay adiga saddexna ay dhaawacantay, labana way dhimatay, alax qoryana waa laga furtay. Marka kadibna adiga meesha waa lagu baxay. Haddii lagu baxayna ciidanka nabad sugidaa tageen, waxaa la dhahay nin waan la dhex dhigi maayo, waa diideen. Marka qabiil kale waxay dhaheen inaan aan dad dilno moogi ma yeelinaysan, xaal ma qaadanayna camal. Dadkan dhul lagu dagaalo waa beer. Adiga waa adiga haddaa beeri ahaa jirta intay dadkan beero ku dhiban yihiin, dhulkan geedaha la falayo, adiga dhul beera camal aa lagu dagaalay, adiga ma falinaysid iyo anaa iskale, adiga malahaakisa camal aa lagu dagaalay. Waa la dhex dhigi maaday, waa waankiina waa diideen. Waa waan hadday diideen, ciidankan oo nabad sugidda ah xalay shalay galab markii oo wadankan la dilay, wadankii dhan bayba qabsadeen. Alaa hadda waa ku sugan alaa Ceel Dheere bur alaa meesha la yidhaha Ceel Baraf, nabad sugiddaa sii jidaysaba hadeerba.